Fikradda midnimo doonka oo ay iibinayeen in ka badan 35 sannadood siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ayaa ugu dambayntii Soomaaliya qiratay inay Somaliland kaga adkaatay oo uu tabco diblomaasiyadeed la helay madaxweynaha haatan talada haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaase ay u qaadan laayihiin ilaa iyo haatan sida ay Somaliland u heshay aqoonsi caalami ah. Socdaalkii magaalada Laascaanood ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guuldarro iyo fashil ku soo dhammaaday, iyadoo ay ku waxyeelayn kari waayeen sumcadda ay Somaliland samaysay iyo tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee iska daba imanaya, kuwaasi oo la filayo waddamo kale oo tiro badani inay ku raacaan go'aankii geesinimada lahaa ee dowladda Israa'iil ay ku aqoonsatay. Fahad Yaasiin oo ah taliyihii sirdoonka Soomaaliya iyo gacantii madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu jeediyey khudbadu kaga hadlayay Somaliland iyo madaxweynaheeda, taasi oo isugu jirtay calaacal iyo xaqiraad. Waa markii ugu horreysay ee dunida dusheeda lagu arko midnimo cay lagu doonayo iyo walaalnimo cadowtooyo iyo dagaal ku dhisan. Waana ficilada iyo tallaabooyinka ka soo burqanaya magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Fahad oo lagu eedeynayo fulinta dilal waaweyn iyo inuu dadka reer Soomaaliya u qoolay dabino ilaa iyo hadda doogahoodu ay sii muuqdaan, ayaa sheegay madaxweynaha Somaliland sidii ay moodayeen inaanu noqon, inay filayeen magaalada Muqdisho inuu iska soo dhiibo, Somalilandna midnimada u dooro, balse halkii laga filayay meel aan ahayn uu ka fadkudiyey. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaasi ku daray inuu khalday madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ay u haysteen nin miskiina oo aan SNM ka soo tirsanayn, una hoggaansanaanaya siyaasadda guuldarraysatay ee magaalada Muqdisho lagu karkariyo. Marka aad dhegaysato hadallada hogaamiyaha ama siyaasiga magaalada Muqdisho jooga, waxaa dadka reer Somaliland ku soo dhaca weydiimo badan oo ay ka mid tahay: ma wuxuu haystaa maamulka Soomaaliya inuu mar kale khaldi karayo dadka reer Somaliland, maadaama 1960kii ay ku degdegeen midnimadii Soomaaliya? Ay u muuqdaan hogaamiyayaasha Soomaaliya iyo dadka siyaasadda ku jira dad aan xog badan ogeyn, sidoo kale xaqiraya Somaliland waxa ay tahay, balse waxaa baray madaxweynaha haatan talada haya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Fahad Yaasiin ayaa sheegay dadka shacabka ahi inay midnimo doonayaan, balse siyaasiyiintu ay u afduuban yihiin. Ma aha aragti ay aaminsan yihiin, balse waa mid ay doonayaan dadkooda inay ka dhaadhiciyaan. Qofka Muqdisho joogaana maanta xaqiiqada Hargeysa taalla iyo geyiga Somaliland xogi kagama qarsoona. Waanay ogyihiin madaxda Somaliland inay shacabka ku hogaaminayaan go'aankooda ee aanay ahayn go'aan ay iyagu qaateen. Tani waxay caddaynaysaa in madaxweynaha talada haatan haya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu Soomaaliya iyo cadowga Somaliland kaga soo baxay meel aanay filaynin, ayna u qaadan laayihiin aqoonsiga ay Somaliland ku naaloonayso sanadkan 2026-ka iyo sida ay quwadihii caalamka ula gelayso heshiisyo difaaca, kuwaasi oo Soomaaliya u quusgoynaya. Iyagoo qaraacan hadlaya siyaasiyiinta magaalada Muqdisho, arkayana wixii ay doonayeen inay dalow ka dhaceen, ayaa waxa ay faallaynayaan wixii ay aaminsanaayeen iyo dhacdooyinka diblomaasiyadeed ee maanta hor yaalla inay yihiin laba kala fog. Waxaana ay isticmaalayaan erayo mala awaala oo ay ka mid yihiin aqoonsi beeneed, aqoonsi shaydaan iyo kuwo kale oo badan oo ay isku maaweelinayaan. Balse aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay siisay dowladda Israa'iil haddii uu yahay mid been adanahooda ayay raacan lahaayeen oo waxaasoo dagaalamay galeen. Waxaase ay og yihiin inuu yahay xaqiiq, waddamo kaleoo tiro badanina ay soo raacayaan, waana sababta ay u nasan la'yihiin iyagoo aan waxba ka bedeli karin sida ay wax u socdaan.